Qofkii aniga isbarano, xoogaas dhex galno dhowr beriyo kale, qofkaas lacag uu helayaa, waxna uu helayaa filan.
Hey yo, what the fuck?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Baryahan dambe waxaa soo korodhay gabdhihii Soomaaliyeed inay suuqa iskeenaan ayagoo isku iibinaya ama isku xaysiinaya sida dharkii iyo kabihii. Sidaad ogtihiinba, sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii waxayna soo maray waxyaabo layaab leh oo gabdhihii Soomaaliyeed ay ku kacahiyeen. Waxaana ka mid ahaa inay dhaheen: "Anigaa gabdhaha ugu qurux badan, waa gabadha ugu qurux badan gobolkan, waa gabadha ugu qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed, iyo waxaan ahay gabadh rabta inay guursato odayaasha 70 jirka iyo 80 jirka inta u dhaxaysa." Sababta iyo danta ay ka leeyihiinna ay Soomaalidu ama dadka badana ay fahmi karaan. Ha ahaatee, dadku waxay u badan yihiin dhallinyaro haddana daawada ama fiirsada ama isticmaala baraha bulshada. Soomaalida sidaynu ognahayba, hadda waxaa jira in ay social media aad u isticmaalaan oo sidii hore laga duwan yahay, oo xataa ay dhacayso mararka qaar waxyaabaha dhallinyarada ay daawadaan in ay ku kacaan ama ay sameeyaan ficil ahaan waxyaabihii ay soo arkeen, sidoo waxyaabaha meelaha ay kasoo daawadeen, ama filimaan ha noqoto ama waxyaabaha qaar soo trend gareeyey ee Soomaalida laftarkeedu ay sameeyaan. Waxyaabahaas ayay damcaan inay dadka qaar ay sameeyaan oo markaana ay kasii sameeyaan fiidiyoyaa kale, ayagoo u isticmaalahaya in ay caan ku noqdaan ama ay ku horumaraan ama ay magac iyo lacag ay ka sameeyaan, sidaa la ajligeedna ay ku gaari waayaan meelaha qaar ay damacsan yihiin. Waxaan sidaa u leeyahayna wax kale ma aha ee waxaad ku ogaanaysaa oo keliya gabadhan hadda aan daawanayno waxay samaynayso ma aha wax ay maskaxdeeda ka keentay ama ma aha barnaamij ay hindistay oo maskaxdeeda ay ka keentay, balse waa wax maskaxda loo geliyey oo lagu akhriyey ama ay meel kasoo aragtay ama ay meel kasoo daawatay, ama filin ha noqdo ama Soomaalida laftirkeeda ha noqoto, waxyaaba ay meelaha kasoo daawatay si ay markaa ay caan ugu noqoto. Dhalinyarada hadda maanta la joogana waxa ay jecel yihiin 99% oo ay door bidaan oo ay naftooda xataa 50-50 u geliyaan waxyaabaha qaar si ay ku sameeyaan magac, kadibna ay u helaan lacag si ay ugu maareeyaan nafsadooda, maadaama oo jirto nolosha maanta adduunyada la joogo inay aad u adag tahay. Markaa bal gabadha hadalkeeda ila yara dhugta oo ila yara dhegaysta, kadibna waxaad ogaanaysaa waxaanu inay fake tahay ama ay iska yeelyeelayso, siday u hadlaysana laga garan karo.
Waxa weeye, horta anigu waxaan ahay qof nool, soo maha? Marka hadiiba dhowr beri oo kale aan yar dhalinyar isla socono kaleeta.
Eeg, say u hadlaysaa laga garan karaa, ma garanaysaa? Waxay ku leedahay: "Aniga qof nool baan ahay, soo maaha?" Hadda way sugtay inay qof nool tahay, laakiin haddana waxay kaga sii dartay, waxay ku leedahay: "Dhowr beri oo kale haddaan qof sii soconno, wuxuu noqonayaa lacag low ama taajir buu noqonayaa." Waa maxay sababt? Okay, ruuxaad la socot ma xuma, taajir ha noqdee, waa maxay sababt marka la yidhaahdana, waxay ku leedahay: "Anigu hooda ayaan leehay ama biti ayaan leehay." Okay, hoodada ama bitiga lacagta ku siin kara maxay tahay? Sababtu waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Xageed waxaan ka helaysaa? Macnaha xagee ka soo lacagta ma layska helayaa? Adduunyada wax bilaasha ma jira, ma garanaysaa? Diinteennuna, adduunyada wax bilaasha ma jira, ma garanaysaa? Diinteennuna way noo sheegtay qofka bini'aadanka waa inuu kasab, macnaha waa inuu shaqo sameeyo, waa inuu camal sameeyo si uu u maareeyo naftiisa. Haddii kale bilmatalanba waxay u dhigantaa adigoo laamiga seexda, kadibna yidhi: "Gaadhi ma marhayo." Sidoo kale waa adigoo yidhi: "Waan seexanayaa, kadibna waxaan rabo waan helayaa, waan iska seexanayaa oo waan iska jiifanayaa, kadibna irsaaqad wax kasta oon rabo waan helayaa." Taasuna macquulgal ma noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay kasab ama camal inaad samayso si uu Ilaahay ku arsaaqo ama wax kuu siiyo.
Hadiiba wuxuu uu helayaayo, waxaan ahay qof xoogaa hooda le, ma garat?
Yani qof haddii aa isbarataan, markaas isbarataan oo kale, tusaale oo kale, yaraa wada socotaan ama sikamada u horeysa waa isbaranaysaan miya?
May, qofka haddii maan isbaranaba hodan la lacag buu helayaaba, taajir buuba noqonayaaba qofkaas.
Ha, marka qofkan hadda isbarataan oo dhan, dabcan adigoo kamerada eegaya, haddii aa isbarataan oo dhan, marka qofkaas wuxuu noqonayaa taajir.
Qofkii aniga isbarano, xoogaa is dhex galno dhowr beriyo kale, qofkaas lacag uu helayaa, waxna uu helayaa ku filan.
Oo sidee u helaya marka lacagta, qaabka lacagta ku helaya qofkan haddii aa isbarateen? Hadda yar saaxiiba aan nahay waxaa jira Jakarta la yidhahdo, haddii isbarataan ma milyaneer noqonaya?
Qofkaas horta wax uu helayaa, waxaaba laga yaabaa dhalinyaro badanoo markay saas kaleeto wax u helaan dee inay iiba gooyaanba.
Oo adigii ay ku sheeg, dabcan ay ku yidhaahdaan dee Malaboy ga naga siino.
Bismillah, markaasa laga boodayaa, dhibaatada waa xaggaa.
Waayahay, gabdho badan waxaa jira halkan ku jiro sidoo Malaboo kale ah, sidaasoo kale talent leh, laakiin Malaba waxay tiri talenteedu way caddaysatay. Waxay tiri haddii wiil aan isbaranno oo kale oo ishukaansanno oo kale, waxyaaba saasna dhex maraan, qofkaasoo kale asagoo dhan taajiru noqonaya. Wiilal badan halkan ku jiro, saaxiibo badan ay ugu horeeyaan, waxaan malaynayaa in ay Saxansaxo soo dhigi doonaan. Hayehe Saxansaxo. Marka waxaa leeyahay waa diyaar, wax walba ahaato waa laidin soo dhaweeha. Haya, annaga saaxiibada kale waxaa jira, horta adiga Goorma kugu dhalatay inuu anigu qof taajir noqdo?
Anugu markii shukaansiga aan biloobayba.
Okay, wiilkan wuxuu iska dhigayaa wiil macnaha soo bandhigaya gabadhan waxa ku jira, maadaama ay run tahay ama maadaama ay gabadhan ay waxyaabo kale, idea kale oo waxyaabo cusub ay maskaxdeeda ku jiraan aad soo bandhigtid kamaha, balse waa group isla shaqaynaya oo raba inay macnaha dadka been u sheega. Keligoodna mee, waxaa jira dhalinyaro badan oo been sheega, waxaa jira prankiyo badan, waxaa jira dhalinyaro badan oo ku qaraabta waxaan oo kale si ay magaca oga sameeyaan. Sidaad ogtihiinba, wiigan dhexdiisa waxaa baraha bulshada ku jiray oo dadka badanaa aad ay uga hadlayeen waxaa ka mid ahaa gabadh iyo wiil isla taagan oo social media waxay ka hadlayeen inay barnaamij diyaariyaan ay ka ahayd, balse ayna ka ahayn, waxay ka hadlayeen aanay run ahayn ee ay automatically ay been tahay, maadaama ka hadlayaan, maadaama ay rabaan inay barnaamij diyaariyaan oo bes ah. Topicgooduna waxa uu ku salaysnaa ayay ahayd in ay gabadhan dhahdo "Ninkan ii tijaabi, ii tijaabi bal inuu", maadaama bal gabadhan ay isdhahdo. Sidaad ogtihiinba, waxaa jira barnaamijyo ah "Ii tijaabi qofkan bal inuu jecel yahay iyo in kale, ii tijaabi." Marka gabadhan waxay iska dhigaysay in la qabo oo kale. Marka waxay lahayd "Ninkayga bal ii tijaabi inuu jecel yahay iyo inuu naaga kale jecel yahay aan wax igu filayn." Marka markii ninkii la wacayna wuxuu yidhi "Waan ku furay, saddexdaa dalaaqood ayaana kugu furay, nagu kala wadi." Marka waxaas waxaad ka ogaanaysaa waaqica runtaa inay been tahay automatically, waxbana ayna ka jirin. Sida waxaan u leehayna wax kale maaha ee waa maadaamaad ogtihiin in ninku naagta hal mar aanu furi karin ama saddexda dalaaqood hal mar aanu siin karin ee xaaraam ay tahay, weliba xaaraam karaahiya ah ay tahay oo aana fiicnayn.